Khilaafaadka intaan xuluushi ka hadlin, sheekha xaqiiqatan aad buu ugu hadlay khilaafaadka, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar aan ku daro. Hadallada daa waxaan ka hadlaya curfiga. Marka daay wuxuu dabaqay sheekha wixii Soomaaliya u jiray tiida kaa dhamaysa carruurta kahor, kuwa carruur ma rabaan laga dhalabo. Marka ma aqaan si laisku waafajinayo. Laakiin waxaan ku darayaa afar aan kusoo koobay oo khilaafaadka asalka ah. Mid daakhili ah oo saddex qofoob ay sabab u tahay qoyska inuu dumo, waa labada isqaba iyo carruurta. Baaritaan yaraa sameeyey, carruurta goormay guriga dumiyaan iyo aabbaha goormuu dumiyaa, hooyadan goormay dumisaa. Iyo mid kale aan u tilmaamay umuur khaarijiya, asbaab khaarijiya ay ugu baahan tahay jiiraanka, diriska iyo tolka labada gabar iyo wiilka ay ka soo jeedaan reerahooda. Arrinta saddexaad waa ijtimaaci bulshada. Curfigaan wax ka sheegay taas sheekha tafaasiil guduhu galay, ani laakiin si kooban ayaan u sheegay. Midda sagaalna sheekhaa sheegay waa iqtisaadka, waa dhaqaalaha. Laakiin markaan fiiris iqtisaadka xagga diinta, aniga baaritaanka ku sameeyey, asaga xagga uu socialka ahaan u fiiriyey. Laakiin iqtisaadka guryaha dumiya waxaa ka mid ah incomeka suu kusoo galo iyo suu ku baxo. Ilmaha xaaraanta lagu koriyo oo waxyaaba lacag lagu koriyo raad ayay ku leeyihin guriga inuu dumo. Separationka ku nool aan isqabin oo lacag le daraaddeed saas u sameeyey, ayagana waxay ka mid tahay asbaabaha dumiya ka mid tahay. Habka lagu bixinayo sheekha waa ka hadlaa daay guryaha dumisaa oo ah inaan oloweyada ama aan xoogga la saarin gudaha ilmaha in la geliyo lacagta, bal waddanka loo diro. Hooyadii aabbaha asbaabaha ay guriga ku dumiyaan aabbaha waxaa ka mid ah kow, waxyaabahay iskaga mid yihiin jir labadoodaba. Kan koowaad oo ah hooye aabbaha safarkiisa badan yahay, gurigiisa waa dumaa. Maxaa yeelay gabar waddankan oo kale ku korinaysa caruur, aabbaha hadduu maalin kasta safar aado, marka kuwa waxaa jira waa soo naqanbo baarlamaanka galaan, wasiiray naqdaan. Marka aniga xaasas badan ayuu soo dacwooda oo odayaashooda wasiir iyo baarlamaanka ku jiraan. 3 sanuu maqan yahay, wuxuu leeyahay dowladda dhisa. War dowladdaana Ilahay ku weydiinaya, taas Ilahay ma ku weydiinayo. Marka waxaa ka maqan odaygaa safarka badan. Waxaa ka mid ah shaqada badan. Researchka waxaan ku sameeyey odayaasha maalin kasta oo taraagga saaran oo maalin kasta ilmaha ka maqan oo waqti aan la qaadanaynin, asbaab caama wey guryahaas ayadan statistic markii la fiiriyo waa dumaan. Oo ninkan shaqa loo jira wuxuu ku leeyahay naa ilmaha meel wax loo dhigayaa, naa waxaa loo samaynayaa, war ilmaha wax, war caruurta lacag uma baahno. Cunug wanaagsan haddaad dhistid oo jaamacaddiisi iyo asaga islaamkiisi iyo diintiisa ku dadaashid, lacagtaasaa samaysanayo. Laakiin adiga markaa tira anaa lacag u dhigaay, lacagtaas duurka inuu ku galaa laga yaabaaba. Waa laysku waa arag maalin kastaa dhaxal qaybinaa. Odayaasha lacagta ka tegey lacagtooda waa laysku haastaa. Oday kale islaanta aroosaya, odaygaas xataa dhaxalka wuxuu ka helaa. Markay carruurtaada geli intaa haddaad dhimato odayga kale kaa qaadan lahay. Waa taas mid way. Waxaa kuu soo haray ama odayaasha haddii loo sheego oday kale meesha soo galo waa xanaaqayan, saasaan u wadaa. Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha sidoo kale waxaa kalaa cagsigeeda ah shaqo yari. Waa aragnay guri badan oo ku duma. Aniga haddii statistics samayn, nin waxaa jira fadhiid oo fadhi ku dirir, maanta dhan jiro qoranaa, ceer laynuu qaato rabaa, maba shaqeeyaba ninkaa. Marka islaanta waxay u aragtay odagaa isku mid inay yihiin iyada. Marka qawaamadii oo Ilaahay qawaamadii laba sabab ay leedahay magto. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على وبما أنفقوا. من ينفق يشرف الله. Ninka xaaskiisa raba inay amarkiisa adeecdo waa inuu masruuf bixiyaa. Sharaafkaas daraaddeedaaba adiga rajaalada qawaama lagugu dhiibay. Marka haddaa fadhii tahay oo adduunka le ceerka le wax sugaysid oo maanta dhan jiri qoranaysid oo maanta dhan aad marmaraysid oo gurigaa kusoo laabanaysid, faanay u qabaan odayaasha qaarkood, laakiin cudur isku dileen, lacagta xaaraantana waa soo qaatuhayaan oo guriga duminaysid. Asbaabaha kale social media maanta laga sheegay, researchga kusoo saarnay, guryaha ragga ka duma iyo dumarka waxaa ugu badan social media gabadha inay ku mashquusho, guryaha ayuu dumiyaa. Masalada dhaqaalaha dibadda loo diraayo qisaan ii sheegayaa. Oday iyo oo Ingiriiska degan oo maasha Allah shaqaysto, islaantana ay shaqayso, carruurta u koreen oo lacag badan sameeyey, go'aanay gaareen, waxay yidhiin carruurta waddanka wax ugu dhiseen guryo. Okay, waa guryo. Odaygaa baxay, guryihii soo dhisaa la yiri. Lacagta ilmaha waa halkaanay ka diraan, ilmaha waa weyn yihiin, islaanta xaggaasay ka dirtaa.
Odayga guryo gaday, guri kale gaday, wuxuu leeyahay maasha Allah waa isku dhacsan tahay. Laakiin mushkiladda dhacda waxay tahay, qisada aniga anaa lee keenay, odaygii waa geeriyooday, Soomaaliya ku geeriyooday, asagoo guryaha dhisayo geeriyooday. Walidaalika ragga ma ku xisaabtamaan geerida, ma ku xisaabtamaan. Halkaa markuu geeriyooday, islaantii bax halkan ka baxday, gurihii soo diyaarisay, odaygiyaa la soo aasay, halkaasi ku maqnaad, mas-uuliyadda gurihii iyo la wareegtay, hooshayda aa qabanaysa. 4 bilood kadib wadnaha istaaga hooyadii. Ogaada, guryaha aa waddanka ka dhisaysaan haddaad ilmaha ku dhisin ama ilmaha aa rarin oo halkaas ay arkeen, halkaas waxaa jooga adeerayaal Ilaahay aan ka baqayn. Adeerayaasha halkaa jooga markaa ilmaha geysaan waxay leeyihiin ilmaha maxay ogsoon yihiin ilmaha. Mushkiladina hays waxay tahay kuwa aan ka soo tagnay oo qaraabadana la ahayn halkaa ilmaha carruurteena waxay u maleeyaan doqomiinay u maleeyaan. Maxaa dhacay? Dad wax dhacayo oo wax dilaya rabaan ee kuwaana wax dil dhanay kasoo horjeedaan. Idan odayaal adeeradii waa tashteen, waxay dhaheen ilmaha ma halkaas maalin kastoo ilmihii carruurtay soo wacaan. Carruurta hooyadood waa dhimatay, waa rag waaweyn waaye oo shaqaysta wey, jaamacaday ka baxeen, carruur yar yar ma aha. Maalin kasta adeeradaa soo wacaya, waxay leeyihin war guriga halkaasoo biyaha ka soo dayey, qoriga ijaarka waa laga baxay, lacagaa la rabaa. Marka dambe odagaa u tashtay, wuxuu yidhi war gurigaa ma usoo socotaana aniga iibino? Adeer nagada yidhin. Guri 150,000 jooga ayuu $50,000 ka siiyeen. Marka carruurtii lacagta intaa ku celinaysaane, adeerayaal Ilaahay ka cabsanaynin halkaas joogo, ragow ogaada, ama ilmaha kaxeeya, la dega, ha bartaan adeeradooda, dhaqankaas ha bartaan. Laakiin inta ayagoo joogana guri uma dhul u gadaa, dhulkaas waa dhacan yahay. Xisaabta ku darta guriga. Waxyaabaha marka ilmaha ay guryaha ay ku dumiyaan waxaa kamid ah asbaabta waxaan iradaay ilmaha guryaha dumiyaan waxaa waaye ilmaha mustaqbalkooda isku khilaafaan hooyooyinka aabbaha. Markay yar yihiin waa isku khilaafaan, markay weynaadaanna waxay isku khilaafayaan, xataa gabadha guursanaya ay isku khilaafayaan. Dhacdaana aragnay dhaqankaasa halkaas ku jira. Gabar iyo wiil Ingiriis jaamacada kaga baxay oo aniga hadda dhacdooyin aan ii sheegaya, waxaan rabaa inaad ogaataan ilaa waxaa waaye qaacidada markay dhacda ee tahay waa ka tahay marka theory laga sheekeynayo. Aabbihii gabadhii jaamacada iskala baxeen, wiilkii isaga waa isjeclaadeen, gabadhii wiilkii waa isjeclaadeen, reerihii iska doonteen, waa la siiyey. Guriga markay galeen bil ma isqabin, aabbihiyaa guriga wiilkiisa soo booqday, carruurtii soo booqday. Wuxuu arkay wiilkiisu huufarhayo oo guriga huufaraynayo. Dhig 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 ab, ma gurigaa huufaraynaysaa? Dhaqanka hadda halkaasa ku jira. Aabbaha waa ka diidi. Wiil dhalinyaro waa asaga waa ebel. Waan sheegnay tarbiyada carruurta halkan waa wiilasha waa ku liidanaa. Yurub aan ku korinay si fiican uma korin ilaa man raxiba rabbak. Waa sariirtu iska jiiftay, gabadha shaqay ku baqan tahay. Gurigay timid, gurigii isdhex yaacsan. Maxaa dhacay? Wiilashaana ma qariyaan ilmaha halkaan ku koray. Aabbaa yimid uu yiri maanta, wuxuu yiri kan ceeb waa dhaqankeen nus awal kala jir ma aha. Aabbihii fadiixiyay adig. Gabadhii waa qaada weysay, wuxuu yiri ask your dad. Gabadhii hooyadeeda u tagtay, waa u sheegtay guriga. Gabar fidaa bay noqotay. Marka waxay tiri afa markay bil iyo waday shaqa, markay ka timaado guriga ka shaqaynaysay, aabihii gabadhii waxay tiri furina raba aniga. Macnaha cultureka wacaashiruhuna bilmacruufi, dhibka aayaddaas macnahay leedahay curfiga almacruufu curfan kalmashruuti shardan. Curfiga dhaqanku halkaas kuma nooli aniga. Waxaa dhacday gabadhii furimarkay gartaa shi usuul hala waca la yiri. Marka aniga lee keen afartoodaa wacay. Wiilkii gabadha xafiiskii soo galay, waa wareystay waxay isku hayaan. Waxay tiri aniga waa daalay, tiri sheekh, hawshu waa qabanaya, jaamacada ka imaan, shaqaan ka imaanaya, ninkaanne game iska cayaaraya, waqtigiisuu aadaa shaqada asagan. Marka waxay tiri aniga ninkan waa isjeclaanay. Waxay tiri kaarka bangigii isku midaan nahnay, tiri hal kaaraa leenahay. Fiiriya, sharing yaqaanaan dhalinyarada halkan ku koray. Oday islaan qabo sharing xataa hagbad mala galaya islaanta, sharing iska dahay oo lacag la isku darsanayo. Odayaa arkin maalin markay cash machine wax ka baxsanayaan, PIN-kiisu ka qarsanaya, wuxuu leeyahay iga durug. Dhaqankaasaa naqaana anaga. Maxaa yidhi gadaashiisa sideed PIN-ka inay aragto ka baqaa. Waxay tiri gabadhaa isku kaar baan nahnay ani ninka wiilkan. Halkaas waxbaa igaga baxay. Ha isku hormaatiin ha. Waxaa ir mar su'aalaan weydiy, waxaa ir guriga alaabtiisa see loo dhigay? Waxay tiri fadhiga anaa gaday, tiri wiilkana qolka jiifka uu sameeyey sharing bas. Aabbihii hooya u wacay. Marka afartoodii aan wacay isdhashay.
Odaygaan weydiiyey oo islahay huufirka dhiga cunuga. Waxaan ku idhi, islaantaa markaasuu guursanaysay meeqay dhiibtaa lacagta guurka? Wax may ka bixisay guriga? Alaab may wax ku leedahay? Ma waalantor sheekh, dhaqankeena maha. Dharigay keentaa laga jibiyaa islaanta, sooma dhaqankeen waxay ku lahaan karta ma lah. Waxaa idhi, wiilkaaga sharingna lala galaa. Iri waa weydi, maxuu tahay sharing? Waxaa idhi, u sheeg aabbaha. Wuxuu idhi, alba guriga markaan galin gabadha intaasaa bixisay, intaan saabi halkaaraan qabnaa. Wuxuu u sheegay. Waxaa idhi marka, war dhaqankiina guriga kuma dhisnaan karo, halkaanuu ku dhisnaa. Wacaashiruuhuna bilmacruuf, waa halkaana la keenay, waa halkaan in dhaqankeeda ku socotaa. Xuluusha maxaa ka mid ah? Xuluusha kow, horta gurigan la dhisay cibaada inuu yahay ma ogsoontihiin? Azawaaju min sunnati, yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Guriga waa in diin lagu dhaqaa. Guriga waxa amarka iyo nahyiisa hay waxay tahay, fain tanaasactum fii shayin faruduhu ila Allah inuu ahaado wey. Annaga waxaan naqaanaa meelaha kale u isticmaala aayaddaas. Wiilkaani gabadhan hadday wax isku khilaafaan, usrada waxay ka bilaabanaysaa diintan maxay ka qabtaa, yaa xuquuqda leh, yaa gardaran, diintaana kala saarayso. Diinta waxay ka tagtay ma laha. Idan kow waxa waaye diinta in guriga lagu dhaqo. Annaga waxaan dhahnaa dowladda shareecada islaamka diinta isku dhaqday meelay ku qoran tahay maya. Dowladda waxa weeye waajibka kow saaran raggaa la raba guriga inay diinta ku dhaqaan. Maxaa yeele dowladda shacba lagu sheegay usray ka bilaabataa. Gurigeena haddaa diinta ku dhaqo, kaaga ku dhaqda, kaaga ku dhaqda, dowlad islaam automatic ay imaanaysaa. Nabiga kor kagama imaanin, nabiga amar uu soo saaro ma jiro, daduu tarbiyeeyey, diinta saasaa loogu dhaqmay. Idan kow, guriga waa inay diinta ka talisaa. Labo, khilaafka dhacayo waa in laga hadlaa. Khilaafka dadaa waxay u maleeyaan gurigooda gabadha maa igu soo afcelisay, wiilkii maa saas sameeyey. War guriga nebigu khilaaf ka dhacay calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillahi gurigiisii ayaa khilaaf ka dhacay. Idan ha u qaadanin inaad perfect tahay oo aad khilaafa guriga ka dhici karin. Guriga waa dhacayaa. Walaalika ninkan mar kasta tanaasul oo nabiga hal bilow ka aamusna xaasaskiisii. Markay adduun qaato wuxuu leeyahay, in kuntuna turiidna ziinata xayaati dunya. Nabiga ilaah ku dhaha la yidhi xaasaska waxaa ku tiraa, fatacaaluu usarixukuna sarax, waan ii furaa yiri, kulligiin aan ii furaa. Caaisha ayadaas markay kusoo degtay, Caaisha ka bilowday, wuxuu yidhi Jibriil maanta saasuu ii sheegay. Waxay tiri, aniga maya, ani aakhira rabaaye, laakiin hal shardi ii qaaday tiri rasuulka. Saasaa ku qoran kutubada siirada. Maxay tahay uu yidhi. Waxay tiri, aniga ina aakhira doorto, islaamanka kale ha u sheegin. Waxbaa iskaaga jira meeshaas, waa iska garan kartaa. Kuwa kale dee baxayan ha baxaan waa iyaga laftigooda. Waxaan ula jeedaa guriga nebigu khilaaf ka dhacay, khilaaf waa dhacayaaye, ha u qaadan khilaaf dowla khilaafkaas kii lagu kala tegay ha u qaadan. Xiwaarkaas waa xulusha labaad wey. Xalka saddexaad oo afaraad oo ama saddexaad aan leeyahay oo muhiim ay tahay guriga Soomaalida, anaga waxaan naqaanaa hadda waddankaana ku baran dad family mideeyey, dad yaqaan aqoonta. Mushkiladna hayse waxay tahay gabadha iyo wiilka markay iskhilaafaan, gabadha waxaa laga yaabaa inay la tashato dada experience lahayn, ay tidhaaha, ay u tagto ama iskuulka isku arkaan gabdhaha, ninka wallahi saas wey, walaa qof faaqidu shay laa yucti, war iska furay la haddii in hore loo furana mudul gubto mid kale kama naxabo. Waxaan leeyahay, war sirtaada guriga ku dhacday fasaluu ahla dhikri wey. Ma ahan diin fatwo in la weydiinaya dadka yaqaan, dad experience leh, dada meeshaan tababar la qaataa, sidee wax loo xaliyaa, sidee agaasim loo sameeyaa. Idan in wiilkii gabadha qof dad kale tashanayaan inay qof kasta u sheegin khilaaf guriga ka dhacay, balse ay u laabtaan halkaas ay tahay. Khilaafka saddexaad waxay tahay, afraad ama qodobka saddexaad waxay tahay, war dadka jiiraanka kula ah, dadka jiiraanka ah. Haddaa waxaa idhi hehelka reerka waxay guriga duminayaan, misaal uu keenay jiiraanka guryaha duminayaan. Waxaa ka mid ah Ilaahay dadka waa kala fadilay. Ninkan waxaa laga yaabaa odaygan islaantaa nin lacag lahaa qabo, maanta nin dahabaa loo soo iibinayaa, Dubay odaygeeda aada. Laakiin haddaa aad compare a ku samaysid mar kasto ee islaantaada ninka jiriskaaga aad ku samaysid, guriga isna asbaabaha dumaysa wey. Xulusha marka maxaa weeye? Albeyt albuyuut asraar weye. Gurigaaga sirtiisa jiiraanka ha gaarsiinin. Taasaan kusoo qatamaya. Baaraka Allah fiikum.
Jazakum Allah khair.